Assalaamu calaykum walaal, ma og tahay waxa riyadaada dilaya? Ma ahan faqri, ma ahan qalab la'aan, ma ahan fursad la'aan, waa buuqa dadka, hadalladooda, dhaliishooda, qosolkooda. Ma awoodid, ma tihid qofkii ku habboonaa, wakhtigaaga ayaad luminaysaa. Laakiin su'aasha dhabta ah waa: ma waxaad u nooshahay inaad dadka qanciso, mise waxaad u nooshahay inaad riyadaada dhisto? Maanta waxaan ka hadli doonaa sababta guusha ugu timaado qofka ka aamusa buuqa una jeesto shaqadiisa. Balse intaanu guda gelin muuqaalkeena, fadlan haddii ay tahay markii kugu horeyso na soo booqatay, subscribe no channelka, sidoo kale noo like garee muuqaalkeena, noona sii share garee si uu asxaab badan u gaaro. Intaas kadib aanu soo noqono mowduuceenna. Mowduuceenna waxaan u qaybin doonaa ilaa afar qaybood. Qaybta koowaad, buuqu waa imtixaan. Qof waliba oo wax bilaaba wuxuu la kulmaa buuq. Tusaale, markaad YouTube bilaabayso, dad baa ku leh: "Yaa ku daawanayo? Mowduucan ma ahan mid munaasib. Dadku waxay jecel yihiin waxyaabaha maalaayacniga ah, balaabalaa iyo wax la mid ah." Dad badan ayaa aniga waxay u yidhaahdeen: "Mowduucan dhiirigelinta ma ahan mid soconayo, dadku waxay jecel yihiin waxyaabaha maalaayacniga ah." Balse aniga lafsadeeda kuma qanacsano in aan sameeyo mawaadiic maalaayacni ah, sababtoo ah mowduucan dhiirigelinta waa waxaan anigu ku raaxaysanaya markaan soo jeedinayo, maxaa yeelay dhiirigelinta aan dadka u gudbinayo ayaaba ka qaadaya dhiirigelin. Markaad ganacsi bilaabayso, dad baa ku leh: "Waad ku khasaaraysaa." Markaad isbedelayso, dad baa ku leh: "Isma bedeli kartid." Laakiin xaqiiqdu waa, buuqa waa calaamad muujinayso inaad horay u dhaqaaqday. Geed aan miro lahayn laguma tuuro dhagax. Haddii lagaa hadlo, waxaa laga yaabaa inaad wax wado. Qaybta labaad waxaan kugu soo gudbin doonaa qiso yar oo dareen leh. Wiil dhallinyaro ah ayaa maalin walba ku riyoon jiray inuu noqdo qof saamayn leh. Wuxuu bilaabay inuu muuqaallo sameeyo. Markii ugu horreysay uu muuqaal sameeyo, waxaa daawatay muuqaalkiisa 12 qofood. Qaar baa ku qoslay, qaar baa ku yidhi: "Shaqo ma haysid miyaa?" Balse wiilkii yaraa wuu niyad jabay, wuuna iska daayey. Muddo kadib ayuu maalin go'aansaday: "Anigu ma maqlayo buuq dambe, waxaan maqlayaa oo keliya himiladayda." Sanad kadib, isla dadkii ku qoslayay ayaa ku leh: "Walaal, nagu xus muuqaalkaaga." Qaar ka mid ayaa waxay leeyihiin: "Sawirro nala gal." Qaar ka mid ayaa waxay raadinayeen aragtidiisa iyo teleefankiisa, balse waqti umuusan haynin. Farqiga u dhexeeya fashilka iyo guusha waa: yaa maamulaya maskaxdaada, dadka mise adiga? Qaybta saddexaad, sidee buuqa loo joojiyaa? 1, ha akhrin comment kasta. 2, ha ka jawaabin dhaliil kasta. 3, ha la murmin qof aan arag riyadaada. Xusuusnow, dadku waxay ka hadlaan waxa ay arkaan, adiguna ka shaqee waxa aad aragto. Himiladu waa aragti qalbiga ku jirta, ma ahan mid qof waliba fahmi karo. Qaybta ugu dambaysa waxaan kusoo gabagabaynayaa fariintan: haddii aad maanta dareemayso in lagu niyad jebiyey, haddii aad dareemayso in lagu yaraystay, haddii aad maqashay hadallo dhaawac kuu geystay, ha joojin, sababtoo ah maalin maalmaha ka mid ah guusha ayaa ka qaylin doonto halka aad adigu ka aamustay. Ha dhegaysan buuqa, diiradda saar shaqadaada. Waxaan kusoo gebagabaynayaa: dadka hadalkoodu waa dabayl, riyadaadu waa jiho. Dabayl walba ma beddesho jihada markabka haddii kabtanku og yahay halka uu u socdo. Adigu noqo kabtanka noloshaada. Waxaan ahay Cabdulaahi Maxamed Cabdi CMC. Halkaad iga daawanaysidna waa channelka Jiilka Beri. Haddii weli aadan subscribe saarin channelka, sidoo kale subscribe saar, like garee muuqaalka, lana wadaag saaxiibka iyo saaxiibada. Waxaa laga yaabaa in ay ka faa'iidaan wax badan oo ka qarsoonaa. Habeen wanaagsan, Ramadaan kariim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.